بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كأها سنن أبي داود وألفه وقرئ سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة في ميزان حسنات الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ويري أسير علماني اسكو وقت هاي كوي كوري يقول ما أنت شوغا في ميزان حسنات الله يلا أننا كوي كتابك يا سنة فرق وفهمه وكتقمه وعمل فلا الله نغا عمل فلكا مهمة. Darsigan caawa aan aqrinayno waa darsigii 99aad weeyaan. Waxaana noo bilaabanaya kitaabu siyaam, isagoo soonkii uu nagu soo dhow yahay, laga sii faa'iideysanayo, lasii baranhayo shuruuddiisii iyo arkaantiisii iyo mubtilaadkiisii wixigiisii. Waa kitaabu siyaam oo rugniga afraad ama rugnigii shanaad sidaa loo badanyay, laakiin waa rugniga saddexaad ama rugniga afraad oo arkaanu islaam uu soonku ka mid yahay, laakiin Abi Daawuud waa u dambeysiyey, walaa kitaabu nikaax ayuu kasii dambeysiyey. Waa cashirkaa 99aad weeyaan. Waa darsigii 99aad weeyaan. Kitaabu siyaam, soonkiibuu u kitaab yahay, soonkii ayuu u kitaab yahay. Soonkii uu kitaab yahay. Soonka waxaa la yidhaha luqa ahaan al-imsaak, afaysi baa la yidhaah, la afxidho. Waxaa laga afxidhanayaa cuntadii, cabitaankii iyo galmooshadii xaaska, jimaacii, galmooshadii intaba waa laga afxidhanaya, iyo wixii laqwi oo maalaayacni ah oo ismi ah oo dembi ah oo ajir aan laga helin. Oo nabiguna uu min xusni islaami mar'i tarku maa laa yacni. Qofka islaamka sharaftiisa iyo wanaaggiisa waxay ku jirtaa waxyaalaha maalaa yacniga aakhir adduunya midna ee dan ugu jirin, faa'iido uu ka helaynin dembi mooyaane, waxaasoo dhanna inuu ka tago, ama kabaa'ir sidii xantii, beentii, dad isku dirkii, namaamadii. Xadathana Axmed baa leeday ibnu Muxamed ibnu Shawayh, xadathanii baa leeday Caliy ibnu Xuseen ibnu Waaqid can abiihi can Yaziid annaxwiy can Cikrimata can Ibni Cabbaas. Aayadda kusoo degtay oo soonka faralkiisa, arkaanu soonka waxa weeye arkaantiisu waa saddex. Xilliga la bilaabahaya min tuluuci alfajri saadiq, fajru saadiqa dhalashadiisa ilaa quruubi shams weeye xilliga la bilaabahaya arkaanta soonka uu ka mid yahay. Kan labaadna wixii soonka burinayo oo soonka jebinayo, hadduu xaaskiisa qof ku tagay tahay ayadoo maalin ay tahay, ama cabitaan ama cunto, wax daruuri wax sharci u baneen ayna jirin oo lala yimaado, waa waxa labaad ee laga afeesanaya ay tahay oo cunitaanka iyo cabitaanka iyo galmooshada. Ta saddexaad oo arkaano soonka mid ah waa niyaddii wey, niyaddii in la bariyo, laakiin niyaddaas liskuma wada waafaqsano. Soonka sunnada markuu waagu baryo kabacdi iyo xataa la niyeysan karaa barqadi saa u soo kac inaan afka wax saarin. Can Cikrima can Ibni Cabbaas, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay oo Alle iyo rasuulka rumeeyow iyo qiyaamaha iyo isa soo bixinta iyo wixii kale oo laga reebay ka tagay, wixii la amrayna la yimaaday, kutiba waxaa lidinku faral yeelay calaykum dushiina asiyaamu soonkii waa lidinku faral yeelay inaad soontaan, kamaa si lamid ah kutiba loogu faral yeelay cala aladiina min qablikum, dadka idinka idinka horreeyey sidii loogu faral yeelay si lamid ah ayaa lidinku faral yeelay. Suuratu Baqara waa aayadda 183aad wey. Fa kaana annaasu dadku waxay ahaan jireen calaa cahdi nabiy, nabiga waqtigii sala allahu alayh wasalam, zamankiisii waxay ahaan jireen sala allahu alayh wasalam, idaa salluu markay tukadaan alcatamata cisho geelmaadka Salaada cisho xaruma waxaa xaaraan ka noqon jiray calayhim dushooda addacaamu inay wax cunaan, washaraabu cabitaan, wanisaau dumar. Xaaraan marba haddii cisho la tukado, wixii cisho ka dambeeya xaaraan weeyaan. Waxaasoo dhan xaaraan bay ka noqon yaheen ilaa laga gaaro haddana beri maqribka iyo cishaha dhexdooda laga gaaro. Wax suxuur la yidhaahdo uma ayna soo kici jirin. Wasaamuu way soomi jireen ila alqaabilati, cisho markay tukadaan laga bilaabo ilaa cishaha kale laga gaaro habeenka dambe, intaasay soomi jireen. Waa 24 saaciyo hororo weeyaan amaa ku dhowaad iyay soomanaan jireen oo qatooyo ku joogi jireen. Fakhtaara rajulu nin baa khayaameeye oo dulmiye nafsahu naftiisii buu dulmiyey. Fajaamaca wuxuu galmooday imra'atahu xaaskiisii wuu u galmooday. Waxaaqa salla alcishaa, markuu cishihii soo tukaday kabacdi, intuu afuray caloosha buuxsaday cishihii uu soo tukaday, may intuuna afurin, isagoona afurin ayuu maaragtay xaaskiisa u galmooday bacda alcisho, markuu cishaha soo tukaday. Fajaamaca rajulu nin baa u galmooday xaaskiisa waxaaqa salla alcishaa, cishaha uu soo tukaday, walam yuftir ma uuna afurin, isagoo qatan oo maanta oo dhan soomana oo habeen hore ugu dambeysay maqribkii cishaha dhexdooda afur ayuu isagoo caawa afurin ayuu markuu cishaha soo tukaday xaaskiisa u galmooday. Marka marba cisho soo tukaday walaa xaas walaa cunto walaa cabitaan xaaraan bay leeyahay. Walam yuftir mana afurin. Fa araada Allahu ilaahay wuxuu doonay caza wajalla an yajcala inuu yeelo daalika arrinkaas ninkaasi uu sameeyey yusran fudeed liman baqiya, qofkii maaragtay ee baaqa noqoto oo dadka asaga ka dambeeya ama jiilka imaan doono yusr inuu ilaahay uga dhigo oo culeyskan iyo axkaamtan iyo waxyaalaha fudeed looga dhigo. Ila wax shar la moodo oo khayr ah baa jira, wax khayr la moodo oo shar ah baa jira. Wixii uu ku dhacay iyo sharcigii uu jebiyey yusri baaba ka yimid iyo manfaco iyo rusqaaba ka timid oo ummadii dambaa loo fududeeyey. Fa araada Allahu ilaahay wuxuu doonay caza wajal an yajcala inuu yeelo daalika arrinkaas uu ninkaas sameeyey yusran fudeed liman baqiyahu dadka ka dambeeyo oo soo haray inuu fudeed u noqdo oo aan lagu xirin maaragtay cishaa wixii ka dambeeya ama cishaa haddaad tukataan ka bacdi waxaad cabaysaan waxaad cunaysaan xaasmillah looma dhowaan kara ayna jirin iyaa laga fududeeyey oo caadi ay noqoto ilaa suxuurta laga gaaro, ilaa fajru saadiqa laga gaaro. Iyo wa ruqsata rusqo iyo fasax ayaa looga dhigay, iyo wa manfacata manfac oo cabitaankii iyo cunitaankii iyo xaaskiisa oo kalmood iyo wa manfacata manfac iyo faa'iido yaa looga dhigay iyay rusqa u noqotay. Faqaala subxaana wa tacaala ilaahay wuxuu leeyay calima Allahu ilaahay wuxuu ogaaday ama uu og yahay annakum idinku kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna kuwii khayaameeyo anfusakum naftiina iyaad khayaameyseen oo idinka oona soomaneen oo waktigii loogu talagalay aad dhaafteen oo soonku uu ku ekaa bilaabashadiisa iyaad maaragtay cisho markuu tukaday kabacdi ayuu sameeyey khayaanada uu naftiisa uu dulmiyey. Maxay asaga gaajo iyo baahi iyo macluul iyo rafaad ku dilay? Anfusakum naftiini ayaa dulmiyey. Suuratu Nisaa aayadda 187aad. Wa kaana wuxuu ahaa haadaa kanu arrinkan mimaa kii nafaca Allahu bihi ilaahay uu ku anfacay annaasa dadka uu ku anfacay oo warkhasa uu rusqeeyey lahum ayaga oo yasara uu u fududeeyey rusqo iyo fasax uga dhigay ilaahay maaragtay waana u fududeeyey, waa u fududeeyey, waa u fududeeyey oo fudeed ayuu uga dhigay. Xadiidkaasgana waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana Caliy, xadathana waa le Nasr ibnu Caliy ibnu Nasr Alhadmiyu, akhbaranaa waa leeda Abu Axmed, akhbaranaa waa Israa'iil can Abi Isxaaq can Bara qaala wuxuu leey kaana rajulu ninku wuxuu ahaan jiray caadow ahayd idaa saama markuu soomo oo fanaama uu seexdo isagoo sooman lam yakul isagoo wax cunin uu seexdo, lam yakul oo fanaama uu seexdo lam yakul wax ma cuni jirin hurdada kabacdi markuu ka soo tooso ilaa mislaha habeenka habeenkiisa intii laga gaaro, habeenka habeenkiisa yacni maqribka iyo cishaa dhexdooda haddii uu seexdo Asigoona wax cunin hadduu soo tooso, marku hadduu seexdo maaragtay wax ma cunayo, ka kac weeyaan. Oo fanaama uu seexdo lam yaakul, wax ma cuni jirin ilaa mithlaha, saacaddaa saacadeedii laga gaar 24 saac ay kasoo wareegto oo maxaa ku iraayeen markuu hurdayo kasoo tooso waxna ma cabay, waxna ma cunaye, xaaskiisa u dhowaan maayo. Wa ina Sirmata ibnu Qays, ninka Sirma ibnu Qays al Ansaariy, ataa imra'atu, xaaskiisii u galmado. Wa kaana wuxuu ahaa saa'iman, maalintii oo dhanna kii sooman, maalintii oo dhanna uu soomana, asigoona afuro afka wax saar, waxna cabi, waxna cunin ayuu xaaskiisa u galmado. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: cindaki shayun, cindaki shayun, ha agtaada ataa, ha wuxuu u yimid xaaskiisii u yimid, reerkii uu yimid, guriguu yimid, galmasho maaha, ha shaquu ka yimid, bannaankuu ka yimid, gurigii buu yimid, xaaskiisoo guriga joogto u yimid. Fa ataa wuxuu yimid imra'atahu, xaaskiisa, wa kaana saa'ima, maalintii oo dhanna uu soomana. Faqaala wuxuu yidhi: cindaki shayun, wax la cuno amaa la cabo, wax manfaco ah, raashin ah guriga ma yaalla, ma diyaarsan wax ma heesaa, inuu guriga raashin wax alaab iyo waxba uuna ku ogeyn baa dhici karta. Qaalad waxay tidhi: laa, wax cunto ama taal oona hayamadi, lacallii laakiin waxaa mudnahay, waxaa laga yaabaa adhabu inaan baxo oo fa atlubu laka, kolaa dariska kuu soo barya ama meelaha aan wax ka soo jajaab kaaga soo jajaab, haddaan baxayaa oo wax baadi goobahaya, wax soo daydayaya. Adhabu waan baxayaa, fa atlubu waa soo baadi goobahayaa, laka adiga shay-an shay, waxbaan kuu soo raadinaya. Fadahabad way baxday, waqalabad waxaa ka adkaaday oo ka reeyay oo ka qaalib noqotay, ka tambadiyey caynahu ishiisii, hurdaa qabatay. Ila nimaad oo dhan beer iyo wax ka soo shaqaynayo daalam uu ahaay, hurdaaba iyaaba qalabka siisa oo la tagtay intay islaantii raashin ku maqleen. Fa jaa'ad way timid, haddayba soo laabatay. Faqaalad waxay tiri, waxay aragtay isagoo hurdo: khayban laka, hoog iyo halaag iyo nasiib darro iyo inkaaraa kugu dhacday, hoog baa kuu sugnaaday iyo nasiib darro, cawo darrida oo nasiib darrida, maadoo wax cunin baa seexan. Falam yantasif nahaaru, yantasif nahaaru, maalintii ma kala barmin, maalintii habeenkii oo dhan qatooyada ku jifa, maalintii dhan ayadoo barkii la gaaray, 12kii duhurnimo la gaaray, 6 saac, xataa qushay ilamaa laga daboolo uu miyir beelay, ilaa gaajadii iyo hydration iyo biyo la'aantii oo jirka oo qalladay iyo baahidii iyo wixii oo dhan ayaa ka tambadiyey, uwa miyir daboolmay, uu miyir beelay, uu suuxay. Wa kaana wuxuu ahaa yacmalu yoomahu, maalintiisa oo dhan uu shaqaynaya, fii ardihi, beertiisuu ka soo shaqaynaya, beer buu lahaa buu ka soo shaqaynaya. Fadakara uu sheegay daalik, arrintii qabsatay ayuu linabiy u sheegay sala Allahu alay wasalam, soo uu sheegay, saasaa igu dhacday ya rasuul Allah, ma ogta. Fanazala waxaa soo degtay: uxilla lakum, waxaa la idin xalaalteeyey leylata siyaam, soonka habeenkiisii waxaa la idin xalaalteeyey, leylata siyaami, soonka habeenkiisii, arrafad, xaaskiina inaad u galmoodtaan, jimaac aad u tagtaan ayaa laidin fasaxay oo laidin rusqeeyey, ilaa nisaa'ikum, habeenkiina inaad u galmoodtaan. Hunna ayagu libaasun, dhar bay idin lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun lahum, dhar baad u tihiin. Yani waa isku asturanaysaa xumaanta maaragtay, dhar ay isaga tihiin oo isaga asturnaanaysaa, ama xaq iyo ceeb iyo dhaqankii wax kastaba. Calima Allahu, Ilaahay wuxuu ogyahay, annakum idinku kuntum inaad ahayd ee takhtaanuuna kuwii naftooda dulmiyo oo khayaamay, anfusakum, naftiina kuwii dulmiyo. Fataaba calaykum, Ilahay oo idinka tooba aqbalay, wacafaa cankum, Ilaahay wixii aad samayseenna uu idinka cafiyey. Ee fa alaana iminkadan baashiruuhunna, la baashara, wabtaquu maaragtay ee maxaan ku huraaye raasad oo baadigoo maa kataba Allahu lakum, Ilahay wuxuu idin qoray waa fasaxan. Wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswad, ilamaa maaragtay liilankii cadda oo waa iftiinkii fajru saadiqa, salaada subax lagu tukanaye, inay salaada la gaaray ku caddaynayeen, ilamaa uu ka socmo oo ka mirmo oo ka socmo alkhayt alaswad min alkhayt alaswad, liilankii madooba waa mugdigii habeenka, wa min alfajri, fajrka maaragtay lagu tukanhaye liilanka cad. Uma atimu siyaama, soonkii taam yeela soonkiini marka, ila leyli, ilaa habeenka laga gaaraya. Markaas wuxuu radaa oo salaada subax fajarkeedu uu iftiima laga bilaabo ilaa afurka laga gaaro, qoraxdu markay ka dhacdo. Intaasaa lasoo maraa, waa 12 saac iyo ama wax ka yar weeya wadamada qaarkood. Ila leyl walaa tubaashiruhuna, hala mubaasharina, la fara ciyaarina.
Ee galmoosho iyo waxa uu raadsanin. Wa antum idinku caakifuun idinka oo ku sugan filmasaajidi, masaajid idinka oo jooga, xaaskiina la jooga, ha u dhawaanina. Tilka xuduudullahi, taa ayadoo xuduudan idin xadeeyey ee falaa taqrabuuha, ha u dhawaanina. Kadalika sidaasuu yubayin allahu lakum, ilaahay idin yubayin allahu, ilaahay idinku caddaynaya aayaati linnaas, uu ugu caddaynaya linnaasi dadka, lacallahum yattaquun, inay ilaahay maaragtay ee ka cabsadaan oy xaqa ee raacaan oo wixii la amrayna ee la yimaadaan, wixii laga reebayna ay ka fogaadaan. Aayaddaas yaa kusoo oo nala ku fasir oo nala ku cadeeyey, nala ku faahfaahiyey. Waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Turmudi iyo ay saxiix yeeleen wey, xadiis saxiixa weeyaan. Baabu nasakh qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii oo la nasakhay, la bedelay. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu, qofkii karo oo soomi karo oo caafimaad qabo oo xoog qabo oo musaafir ee aan jiraneen, meelna laga haynin, waayeel ahayn, qof xaamila ahayn, qof ilma nuujina ahayn, oo maaragtay haddee maaragtay kafaaro inay iska bixiyaan. Ciddii raba ciddii rabta way soomaysaa, ciddii rabtana cuntaa iska bixinaysaa oo kafaaro gud bay iska bixinaysaa, way iska cunaysaa ayadoo wax cillad iyo wax daruura aan qabin. Aayaddii sidaa banaynaysay ayaa la nasakhay. Ma dadkoo dhan baa laga nasakhay mise qaar? Qaar baa laga nasakhay. Xadathana Qutaybata ibnu Saciid, xadathana Bakr, yacni waana ibnu Mudar, can Camrin ibnu Xaaris, can Bukeer, can Yaziid mawla Salamata, can Salamata ibnu Akwac qaala wuxuu lamaa nazalad, markay soo degtay, hadihi alaayatu, aayadda markay soo degtay, wacala aladiina kuwii korkooda waxaa yutiiquuna awoodo oo karo fidyatu soonkii karo fidyatu fidya inay iska bixiyaan, tacaamu miskiina, qof miskiin tacaamkiisa inay siiyaan, oo qof miskiina ee quudiyaan oo raashin ee siiyaan, kaasaa soonka ayaguna iska cunaan, qofkaan ee quudinaya mana soo qallinaya, wax soon oo lagu leeyahayna mal, fidyadaasaa kaga filan. Kaana wuxuu ahaa man araada qofkii doono oo rabo oo minaa naga mid an yuftira inuu afuro oo wayaftadii uu fidyo iska bixiyo, facala uu fali jiray, xataa nazala intay soo degto hadihi alaayatu, aayad allatii aayadoo bacdaha tan ka dambe oo fa nasakadhaa way nasaqday, way nasaqday oo aayadda nasaqday maxay tahay? Faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofkii bisha nolol ku gaara amaa arko ama cumrigiisa uu gaarsiiyo bishii Ramadaan ha soomo, waa waajib weeye oo xaadiro oo arko cumrina ku gaaro. Aayadaasaa nasakday wacala aladiina yutiiquuna fidyata, aayadan dambe ayaa nasakh oo lagu nasakhay. Qofkii waayeel ama naagtii uur leh amaa nuujinayso oo aan xamili karaynin soon, ama duqdii waayeesha ama odaygii waayeelka ama qofkii jiranaa oo maaragtay tacbaanka ah, kuwaa baa maaragtay laga nasakhay oo ayaga maaragtay yaa iska afursanayo oo fidyo iska bixinayo. Kuwa kalena hadhow way soo qallinaya, naagta uurkale iyo naagta maaragtay ee ilmaha nuujinaysa ayagu way soo qalleynaya, fidyana ma bixinayaan, way soo qalleynaya hadhow markii maaragtay xaaladan ay ka gudbaan. Imaa odaygii waayeelka ahaa iyo islaantii waayeelka iyo qofkii jiranaa oo aan soo qalleyn karaynin, aan soomi karaynin, ayagu fidya bixinayaan, taasaa kaga filan. Xadathana Axmed ibnu Muxamed, xadathana Caliy waali ibnu Xusein, can abiihi, can Yaziid annaxwiy عن عكرمة مولى ابن عباس عن ابن عباس وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين yaa korkooda iyaa ahaaday. Fa kaana wuxuu ahaa man shaaa qofkii doono oo minhum ayaga ka mid ah an yaftadii inuu fidyo iska bixiyo bidacaami miskiin, qof miskiin oo quudintiisa, iftadaa, taasuu fidyo iska bixiyo isku furan jiray. Watama waa leedahay waxaa watama uu u taab noqonaya lahu asaga soomu, soonkiisiina saasuu qof soomay uu la ajir yahay. Raashinkaa uu iska bixinaya qofkaa miskiinka quudinaya 30kii beri ama 29kii beri, soonkiisa sidaasuu ugu taab noqday, ajirkiisana wuu ku helaya thawaabkii soom qof soomay camal. Faqaala wuxuu yidhi faman tatawaca qofkii awoodo khayran khayr fa huwa asaga waa leeyahay ya tatawucaas yaa khayrun lahu uu khayr badan. Oo maaragtay intii maaragtay hal miskiin baa la yidhi laba miskiin hadduu quudiyo yaa usii khayr badan. Ama waxaa la yidhi hal mud hal la siiye, hal kiilo ama hal mud nus kiilo maaragtay laba mud buu uga dhigi karaa oo kiilo kaamil ama 2 kiilo ayuu siinaya, u ziyaadinaya, ama dadkii uu tiradooda ziyaadinaya, ama raashinkii uu u badinaya. Waa khayran. Wa an tasuumuu inaad soomtaan yaa khayrun lakum. Haddaabaad awoodaan intaad raashin iyo fidye aad bixin lahaydeen, waxaa idinka sii khayr badan inaad soontaan, laakiin waajib idinkuma aha. Haddii aad awoodaan inaad soontaan ayaa idiin baraka badan oo idiin khayr badan. Faman shahida qofkii xaadiro oo minkum idinka mid ashahra bishii Ramadaan nolol ku soo gaaro, falyasumhu, ficilka falyasumhu waa ficil amar wey, wujuub baa ka dhalanaya, inuu soomo waajib wey haddii wax cudurdaar oo cillad oo soonka u diiday ay jirin.
Waman kaana qofkii ahaaday mariidan, qofkii jiran, oo calaa safarin amaa safar oo musaafir amaa jiro oo waxa madax xanuun iyo goos xanuun wax yar lama rabe xanuun zaa'id ah uuna xamili karayn soomkii uuna xamili karayn, ha oo calaa safarin safar amaa ku sugay, fa ciddatu qadaa'ihim min ayaamin ukhraa, kuwaasu maalin kale soo qaleynaya. Laakiin safarku waa inuu yahay safaru mubaax oo sharci Ilaahay uu ogol yahay, qaadicu dariiqnimo iyo naag naashido oo maaragtay ninkeedii ka aragtay iyo naag maxram la'aan safartay iyo walow xaj iyo cumra aada dhinaan taa ayada safarkeedu safaru macsiya weeye, looma ogolo ee inay afurto masaumane ila safarkeedu mubaax maaha, mid la ogolya maaha. Baabu man qaala waa leeyahay hiya muthbitatu, ha fidyadii waxaa loo sugay oo aan laga nasakhin lisheekh, qofkii waayeelka ah, rag ahaaya iyo dumar ahaaya, duqa ah, sheekha da'dii baa laga wada duqa ah iyo walxublaati uurkale oo aan soonka xamili karin ayaa maaragtay ayaa laga nasakhay oo ayagu fidye iska bixinhayo, maaragtay fidye iska bixinhayo oo aan soomi karin. Xadathana waa lee Muusa ibnu Ismaaciil, xadathana Abaan, xadathana Qataada can Cikrimata, xadatha waa lee an Cikrima wuxuu sheegay ana Ibna Cabaas qaala inuu yiri uthbita waa la sugay lilxublaati uurka laheed iyo walmurdicati nuujinaysa ee naaska ilmuhu uu naaskeeda uu shaqahayo oo ay leedahay tii uurka leedahay waxay leedahay haddii aad baahatid cunuga caloosh ku jira ila caloosh dhexdeedu Ilaahay manfaco uga dhigi dhiiggeedii iyo wixigeedii iyo maanta hadduu waayo uu kaa soo dhacaya caloosha maa kaaga dhex dhimanaya. Tii nuujinaysa waxay tiri naas mooy wax ma cuno cunugane, hadhow haddii aad maaragtay aad soontid oo cuntadii cabitaankii aad ka soontid, dee bes way cunugii maaragtay gaajaa dilayso, naaskaagii irsaaqad kama helahayo. Sidaa daraaddeed ee ayaga waa loo sugay inay maaragtay iska afuraan, hadhowna ee soo qaleeyaan ee maaragtay iska afuraan. Baabu shahri waaleen yakuunu waalee 29 bishoo ahaanaysa 29, bishoo ahaanaysa 29 ku dhammaanayso. Waa haddii la arko weeyaan, xisaab maa ayada, waa haddii la arko, haddaan la arkin 30kii baa la buuxinaya. Xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin, xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin can ibni Cumar qaala wuxuu Cabdullahi ibnu Cumar xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin xadathana Shucba can Alaswad ibnu Qays can Saciid ibni Camrin, yani ibnu Saciid ibnu Caas, can ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar qaala wuxuu Cabdullah qaala rasuulku sal Allahu alayhi wasalam ina annagu ummatun ummad baanahay ummiyatun oo waxna aan qoraynin waxna aan xisaabin, xisaab iyo qoraal aan aqoonin ama akhris iyo qoraal midna aanan garanaynin, aan kasayno aan garanaynin si wax loo qoro iyo si wax loo aqriyo si wax loo xisaabo. Laa naktubu wax ma qorno, walaa naxsubu waxna ma xisaabno. Ashahru bishu hakada wahakada wahakada, saddex jeer oo maaragtay labadiisa gacmood farahooda uu isku qabtay waa 30 beri weeyaan iyaa bishu ku dhammaataa bisha soo ama bil kastaba. Wakhasa uu soo qallucay uu soo laabay Sulaymaan usbuucuhu waa leenay fartiisii buu soo laabay Sulaymaan ibnu Xarbi oo raawi xadiid maaragtay sanad ku jira waxa wuxuu soo jebiyey oo soo laabay ha markii saddexaad ha isbuucahu fartiisii wuu soo laabay, hal far buu soo laabay fi thaalisati markii saddexaad, yacni 29 iyo wa 30. Marna wuxuu ka dhigay 30 bay bish ku dhammaanaysaa oo maaragtay saddex jeer oo labadiisii gacmood farahooda uu hakada hakada uyo saas saas weeyaan waa 30 weeye. Marna ee laba jeer buu dhammaystiray oo 20, markii saddexaad hal hal buu saabay 29 buu ka dhigay, hal far buu soo laabay, saana way ku dhammaan. Laakiin waa inaa bisha la arkaa weeyaan, bisha waa in la arkaa maaragtay oo markaas sidaas iyo 29 ku ajirkana haddee 29 ku dhammaad iyo haddee 30 ku dhammaataba waa isku ajir weeyaan. 10 bilood ajirkoodaa loo qorhayaa. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana Sulaymaan ibnu Daawuud Alcatakiyu xadathana Xamaad xadathana Ayuub can Naafic can ibni Cumar qaala wuxuu Cabdullahi ibni Cumar qaala rasuulku sal allahu alayhi wasalam ashahru bishu 29, 29na way ku dhammaataa bishu ee falaa tasuumuu ha soomina xataa tarawhu ilamaa bishii Ramadaan aad aragtaan ha sii soomina, intaad qiyaastaan ha sii soomina oo bishii waa la gaaray waa la jooga intaad tirahdaan. Walaa tuftiruu hana afurina xataa tarawhu ilaa bishii Shawaal oo soofur aad aragtaan ha afurina. Fa in qumma haddii la daboolo oo la qariyo oo la dido, dabool la saaro calaykum dushiina dabeel iyo daruur iyo boor iyo wax ay qariyaan, faqduruu u qadara lahu asaga waa lee 30 30, ha 30 beri u qadara ama 30 beri ku soo cariiriya oo 30 beri inaad maaragtay bishii ee dhammaatay ee u qadara ha oo xisaaba oo maalintee bishii hore ee dhalatay yaa garanaya maalintee ahayd Halkaa ka soo xisaaba, 30kii u dhammaystira, saasa ayaad ku soomaysaan oo ayaana ku wada afuraysaan. Ha aad u qadartaan waa xisaabta. Qaala wuxuu dhahay fakaana ibnu Cumar wuxuu ahaa, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu ahaa, ha Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa kaana Shacbaan, Shacbaan markii la gaaro, ya idaa kaana Shacbaan, Shacbaan markuu gaaro 29, 29, nadara lahu wuu u fiirin jiray, wuu fiirin jiray, ama nudira lahu waa loo fiirin jiray, ama nadara uu fiirin jiray lahu Shacbaan. Fain ru'ya haddii la arko, waa loo fiirinaya, dad uu diraya soo eega uu leeyahay. Fain ru'ya haddii la arko fadaaka arrintii falamru waadix, arrintu way cad tahay, saxar iyo muram iyo isqabsi iyo wixii kuma jira, hadalka iyo muram kuma joogo. Wain lam yura haddaana la arag ama uusa arag, walam yaxlul uuna dhex galin uuna kala teedin duuna madari bisha aragtideeda saxaabun wax daruur oo meeshii bisha laga firinayana ee daruur ayna kala dhex galay aragtidiisii iyo meeshii bisha laga arki lahaa, ha ayna dhex galin, walaa qataratu boor iyo xabaas iyo leexana eena xaggaa eena ka qarinin, asbaxa uu waabariisan jiray muftira isagoo afursan ayuu waabariisan jiray. Ha muddadiina la gaaro oo maaragtay 30 ha maaragtay ee dhama maaragtay bishiina la waayo waa la afurihayaa. Ha oo boor iyo waxaa iyo leexa maaragtay maaragtay ayna ka dhex galin. Ha walaa qataratu asbaxa uu waabariisayaa muftira isagoo afursan. Fa in xaala hadduu kala dhex gala duuna mandarihi waa leen araggiisa saxaabun daruur, ha oo daruur baa meeshii qarisay, oo qataratun boor iyo leexo, asbaxa uu waabariisan jiray saa'iman maaragtay asaga oo maaragtay sooman ayuu maaragtay waabariisanaya, oo xisaabtiina la gaaro isagoo sooman ayuu waabariisanaya. Qaala wuxuu uhi fakaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yuftiru kii afuro maca annaasi dadkuu la afuri jiray, walaa ya'khudu bi hada alxisaab, xisaabtan ayada ah ma uuna raaci jire, arag ku sooma arag ku afura ayuu maaragtay daliishanaya oo taasuu maaragtay ayuu ku raaci jiray, dadkuu la afuri jiray ee xisaab iyo waxyaalahaas iyo maaragtay kuma uuna dhaqmi jirin oo iskuma mashquulin jirin. Xadiidkaas isagana Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray, waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan oo muttafaq caleyh. Xadathana waali Axmed ibnu Mascadat xadathana Cabdulwahaab xadathanii Ayuub qaala kataba Cumar ibnu Cabdilcaziiz ayaa qoray ilaa ahli lbasra, reer Basraad ayuu warqad u qoray. Balaqanaa waxaana soo gaaray buu can rasuul ilaahi xaggiisa laga soo gaaray oo laga wariyey, asagu taabici weeyaan Cumar ibnu Cabdilcasiis, saxaabi ma ahayn. Balaqanaa waxaana soo gaaray oo war iyo sheeko nagu soo gaartay can rasuulka xaggiisa sal aleyh wasalam naxwa xadiidi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar xadiidkii hadda uu wariyey xadiis lamid oo kale macnihiis isku macno yihiin. Can inabi sal aleyh wasalam zaada wuxuu ziyaadiyey wain axsana waa leenahay waina axsana maa shayka ugu wanaagsan yuqadaru lahu loo qadaro ana annagu idaa ra'aynaa markaan aragna hilaala Shacbaan, Shacbaan maaragtay ee dhalashadeedii hakadaa saas wahakadaa saas iyo saas aan ku aragno, fa soomu soom yaa maaragtay calaynaa in shaa Allah, soom baa korka naga ad Ilaahay hadduu yidhaha likadaa wakada, daliilkaa iyo xisaabtaa iyo qadarkaa iyo sidaa iyo sidaa ayuu soonkaasu noogu waajibay, ilaa an tarow inaad aragtaan mooyaan alhilaala bishii qabla daalik, markaa ka hor oo 29-ntee bish ku dhammaatay aad aragtaan iyada oo 30kii la gaaray, waa maaragtay waa soomaysa, waa maaragtay waana la afuraya, waana lagu soomaya haddii la arko 30kiiba yuu buuxsamay bishii baa mar la arag. Laakiin haddaan la arag xisaabta iyo wixigaas xadiidka Cabdullahi ibni Cumar oo hore lagu soo faahfaahiyey waa loo qadarhayaa, taas ayaa maaragtay laguna afurahayaa laguna soomahayaa. Xadiidka asigana waa muqatic oo maaragtay ilaa Cabdi maaragtay Cumar ibni Cabdilcasiis maaragtay ma aha ee maaragtay waa taabici weeyaan ee maaragtay nin asxaabi waa muqatic weeyaan oo laakiin waa saxiix weeyaan. Xadathana wali Axmed ibnu Maniic can ibn Abi Zaa'idata can Ciisa ibnu Dinaar can abiihi can Camri waana ibnu Xaarith ibnu Abi Diraan can Ibni Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud qaala wuxuu yidhi lamaa sumnaa markaanu lamaa kii sumnaa aan soonnay inta aanu soonnay maca rasuulilah maca nabi nabiga maci sal allahu alayhi wasalam 29 29 aan la soonnay yaa aktaru ka tiro badan mimaa kii waa lee sumnaa aan soonnay macahu 30 intaan 30 beri la soonnay iyo intaan 20 iyo maaragtay 9 beri aan la soonnay waxaa badan intaan 29 beri aan nabiga la soonnay ayaa badan. 29 beri intaan la soonnay yaa maaragtay ayaa tiro badan. Xadahanaa baa leenahay Musadad baa leenahay Xadiidkaasina waa xadiis saxiix weeye. Xadathana Musadad ana Yaziid baa ibnu Zureyc xadathahu xadathana Khaalid baa leen Alxadaa can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata can abiihi can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: shahra ciidi, ciidda labadeeda bilood, labadeeda labada bilood ee ciid, shahraa ciidi, labada bilood ee ciidda ee la ciido, laa yanqusaani, ma nusqaamaan, ma nusqaamaan. Ramadaanu, Ramadaan iyo wadulxaj weeyaane, ma nusqaamaan oo ajirkooda ma nusqaam. Ama hal sana gudaheeda labadaa bilood ma wada nusqaami karaan. Mid unbaa iyaa 29 ku dhammaatan, kalena 30 ayay ku dhammaanaysaa, oo maaragtay ajirkooda ma nusqaami sida loo badanya. Laakiinse waxaana nusqaamayno la sheegay tira ma ahaye, culima waxaa loo badinhaya sida jumhuur culimo iyo inay tahay maaragtay fadligooda iyo ajirkoodu kama nusqaam. Ama 29 ha ku dhammaato ama 30 ha ku dhammaadeene, waa lagu ajirkii oo fuul ah oo dhammaystiran ayaa lagu xisaabahayaa. Ha ajirkooda ma nusqaamo. Ama may hal sano gudahooda labadooda maaragtay tiradooda ma wada nusqaam, labadooduba 29 kuma dhammaanaan. Xadiis saxiixa weeye. Baabu idaa khata'a maaragtay alqoomu qoom waa alhilaal, bishii hadday ku gefaan oo ay waafaqi waayaan oo ay ku qaldamaan ay ku gefaan, muxuu noqon xukun? Xadathana Maxamed ibnu Cubayd xadathana Xamaad fi xadiisi waada Ayub can Moxamed ibni Munkadir can Abi Hurayra dakara nabiy, nabigu sheegay sal alayhi wasalam ha fiihi baana xadiidkan isaga, qaala nabigu wuxuu yihi: wa fitrukum, afurkiina waxa weeyaan yooma tuftiruuna, waa maalinta dadkoo dhan inay wada afurahayaan ayaa la afurahayaa. Maalinta dadku ay u badan yihiin oo la wada afuro ayaad idinkuna afuraysaa. Wa adxaakum, udxiyadiinuna waxa weeyaan yooma tudxaduuna, ha tuxaduuna, waa maalinta udxiyaysanaysaan oo dadka badankoodu ee udxiyo samaynayaan yaa udxiya ha haga gaar noqon. Wa kullu carafat, Carafo oo dhanna mowqifu, meel la istaago weye. Jabal Raxmo oo meeshuu nabigu istaagay keliya ma aha e, Carafo oo dhan waa makaanu mowqif, ha istaag uu ku ansixaya meel kastoo Carafo dadka istaag. Wa kullu Minaa, Mino oo dhanna manxaru, meel wax lagu gowraco weeyaan. Wa kullu fijaaji Maka, Maka maaragtay meesha Masjidu Qayf oo nabigu wax ku gowracay keliya ma aha Mino in wax lagu gowrac, Mino oo dhan waa makaanu gowrac. Wa kullu fijaajin, dariiq kasto, wa kullu fijaaji Maka, Maka jidadka soo gala oo dhan manxaru, makaanu gowrac weeyaan. Wa kullu jamcin, Musdalifo oo dhanna mowqifun, meel la istaago weeyaan. Meel kasta oo Musdalifo lagu magacaabo waa la istaagi karaa, mowqif weeyaan. Waa xadiis saxiixa. Baabu idaa uqmiya shahr, bishii haddii la daboolo oo daruur iyo wax ay qariyaan oo dadkii laga qariyo oo laga daboolo, muxuu noqonayaa xukunkeeda? Xadathana Axmed Ibnu Xambal xadathana baa le Cabduraxmaan ibnu Mahdiy xadathana baa leedahay xadathanii baa le Mucaawiya ibnu Abi Saalex can Cabdillaahi ibni Abi Qays qaala wuxuu yihi: samictu Caaisha, Caaishaan ka maqlay, radia Allahu canha, taquulu, Caaisha oo leh: kaana rasuulku wuxuu ahaa sal allahu alayhi wasalam yataxafadu, kii ku dadaalo oo daryeelo oo ku dadaalo oo xoogga saaray min Shacbaana, bisha Shacbaan maaragtay xisaabteeda iyo araggeeda waa leedahay kii ku dadaalo. Maa laa yaxfadu, maa laa yataxafadu, wuxuuna ku dadaali jiray oo xoogga uu saari jiray iyo juhdiga min kayrihi, bilaha kaleed inuu si gaar ahaaneed bisha Shacbaan ugu dadaali jiray. Maxay ilaa bishii soom ayaa ka dambeeda. Uma yasuumu, uu soomi jiray, liru'yati maaragtay Ramadaan, Ramadaan aragtidiisuu ku soomi jiray. Ha fa in quma caleyhi, haddii laga qariyo Ramadaan aragtidii laga daboolo, cadda uu xisaabsan jiray 30, 30 kuu buuxsan jiray. Ha 30 yooman, 30 kuu buuxin jiray. Uma saama, markaa kabacdi buu soomi jiray. Shacbaan 30-keeda hadduu arki waayo oo laga qarin oo daruur iyo boor iyo wax ay ka qariyaan, 30-ka Shacbaan uu buuxin jiray. Markaasuu maaragtay ama haarka ama ayuuna arkin ayuu marka soomaya 30-kii haddii uu buuxiyo uu dhammaystira Shacbaan 30-keeda. Saxiix weeyaan. Xadathna baa leedahay Moxamed ibnu Sabax Albazaaz xadathna baa leedahay Jariir ibnu Cabdixamiid Aldabiy can Mansuur ibnu Muctamir can Ruciy ibnu Xiraash can Xudayfa qaala Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu yihi: qaala rasuulku sal alay wasalam: laa tuqadimuu, ha hormarina, ha kala hormarinina, ashahra, bisha waa leedahay, soon ha uga hormarina, ha sii soomina, xataa tarow hilaala, ilamaa bisha aad ka aragtaan, ha oo amaa tukmilu, aad dhammaystirtaan, alciddata, Shacbaan xisaabteedii tiradeedii aad dhammaystirtaan, amaa bishii Ramadaan aad aragtaan. Labadaa unbaad ku soomaysaa: Shacbaan inaad dhammaystirtaan maaragtay 30-keedii, ama inaad bishii aragtaan. Uma suumuu, sooma markaad aragtaan ama xisaabta aad dhammaystirtaan, xataa tarow, ha ilamaa aad ka aragtaan alhilaala, waa bishii Shawaale aad ka aragtaan, maaragtay sooma. Uma oo amaa tukmilu alciddata, xisaabta aad dhammaystirtaan oo xisaabtii aad soo xidhaan, saas iyaad ku afuraysaa. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yidhi: Warawaahu waa leeyahay Sufyaan, warawaa Sufyaan wagayruhu can Mansuur can Ribciy can rajuli oo min asxaabi nabiy, nabiga maaragtay asxaabtiisa waxaa laga wariyay badan, waxaa laga wariya oo Ribci uu ka wariya ma can rajuli waa Xudayfa ibnu Yamaan ama Cabdullahi ibnu Mascuud weeyaan, sala Allahu alayhi wasalam. Lam yusama Xudayfa, Xudayfa ma uuna magacaabay rajulan. Haddii la ibhaamiyey xadiidku waa saxiix oo asxaabta nabiga oo dhan waa wada cudalo wey, waa wada caadilin wey, wax la tuhmay oo been iyo maaragtay wax isdabamarin iyo lagu tuhmi ma jiro, kulli waa wada cudalo. Haddaa magacooda la sheego can rajul la yidhaaho qof la yidhaahna waa wada saxiix weeyaan, xadiidkaas waa saxiix weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Baabu man qaala baa leedahay fain quma calaykum, haddii idinka daboolo bas oo bishii aad arki waydaan maaragtay, fasuumuu sooma 30, 30 beri sooma. Haddii bishii Shawaal aad arki waydaan 30kii dhammaystira. Xadaثnaa Xasan ibnu Caliy xadaثnaa Xusein can Zaa'idata can Simaak can Cikrimata can Ibni Cabaas qaala wuxu Cabdullahi Ibni Cabaas qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam: laa tuqadimuu, ha hormarinina, ashahra, bisha waa leenahay, bisoomi yoomi, maalin soonkeeda bishii Ramadaan ha kasii hormarinina, walaa biyoomayni, amaa laba maalin ha ka hormarinin, ayadoo laba maalin ka dhiman soonkii bishii Ramadaan dhalashadeedii amaa maalin ee ka dhiman ha sii soomina, oo maaragtay Shacbaan 29-keeda ama 28-keeda ama 27-keeda meelahaas war haddee gaad ha soomina, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye soonka aad soomaysaan shay-un shay yasuumu axadukum, midkiin uu soomi jiray. Ha midkiin soon uu soomi jiray hadduu kusoo toos, ha markaa waad soomaysaa. Walaa oo maaragtay Khamiistii iyo Isniintii oo kaleeto. Ha marka Isniintii waa soontay, Arbacadiina maaragtay waa Ramadaan wey, ama Khamiis ayadoo laba maalin ama maalin ka dhiman tahay iyo Isniintii kusoo toostay, marka waa soon kuusoo taxnaan jire, soon oo mutlaqoo iska sunno caadi ma ahay, waa soomaysaa marka waa caadan kuusoo taxnaan jirtay. Walaa tasuumuu, ha soomina, xataa taroohu, ilamaa bisha aad ka aragtaan. Uma suumuu, sooma oo soomanaada Ramadaankii, xataa taroohu, ilamaa aad ka aragtaan bishii Shawaal. Fa in xaala hadduu gada duunahu maaragta qofka aragtidiisa qamaamatu wax daruur ah haddee qariso bishii Shawaal aragtideedii ee daruur ee qariso galabtii la firirhay oo waa galabta la oran lahaa, fa atimuu, taam yeela, alciddata 30, 30-ka buuxsada. Uma aftiruu, 30-kii markaad dhammaysataan amaa arka amaa yaan la arkin bishii eh afura. Washahru bishu 29, 29-na way ku dhammaataa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi warawaahu Xaatim ibnu Abi Sagiira iyo wa Shucbat iyo wa Xasan ibnu Saalix can Simaak bimacnaahu waa leen, lam yaquuluu, ma oranin uma aftur, ayagu ma eena raacinin, intaas kuma eena darin. Baabu waa leedahay fi taqadumi, horumarintii maaragtay ayuu u baab yahay, soon maaragtay lagala hormaro waa leedahay bisha Shacbaan. Xadaثnaa baa leenahay Muusa ibnu Ismaaciil xadaثnaa Xamaad can Thaabit can Mutarif can Cimraan ibni Xusein wa Saciid Aljurayriy can Abi Lcalaa can Mutarif can Cimraan ibni Xusein ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi lirajulin, ninku wuxuu u yidhi: hal sumta, ma soontay, min shahri Shacbaan, Shacbaan maaragtay bisha Shacbaan shay-an wax ma ka soonta, hal maalin balaa ka yaraa wax ma ka soontay Shacbaan? Qaala ninkii wuxuu yihi: laa, maya, ma soomin. Qaala nabigu wuxuu yihi: fa idaa aftarta, markaad afurtid oo bishii Ramadaan aad dhammaysatid oo maad oo aad ciidid, fa sum, soon, yooman, maalin soon oo adoo maaragtay u niyeysanhaya Shacbaan, hal maalin soon. Wa qaala axadumaa, midkood wuxuu yihi labada raawi xadiidka wari, yoomayn ama laba maalin soon maaragtay Shacbaan markaa Ramadaan dhammaysatid oo maaragtay Ramadaan laga baxa. Xadiidkaasna waa muttafaq caleyh. Marka soonka Shacbaan waa sunno mu'akad ah, cala alaqal hal maalin ama laba maalin balaa ka yeelee, haddaa haafkiisa la soomi waayo ama intiisa badan hal maalin ama laba maalin balaa ka yeelee in la soomo waa sunno oo mu'akad weeyaan. Xadaثanaa Sufyaan ibnu Cabdiraxmaan Addimishqiy fi hada alxadiid qaala wuxuu qaala Waliid wuxuu yidhi: samictu Abaa Camr bama yani Alawsaaciy yaquulu soo sirahu awalahu, awalkiisa Shacbaan awalkeeda hal la soomo. Ha waa xadiis saxiix. Xadaثnaa Axmed baa leeni ibnu Cabdilwaaxid xadaثnaa Abu Mishr qaala wuxuu leeyahay kaana Saciid wuxuu ahay yani waa leeni ibnu Cabdilcasiis yaquul wuxuu dhihi jiray sirahu awaluhu waa laga wadaa. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yidhi wa qaala bacdu waxay yihi sirahu wasatuhu waa laga wadaa, ha maanta Shacbaan bartamihiisa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen aakhiruhuna waa lagu sheegay, awalkana waa lagu sheegay, siriga waa lagu macneeyaa, waa lagu fasiraa, awsadka oo bartamahana waa lagu fasiraa, aakhirkana waa lagu fasiraa. Ha waa xadiis oo saxiixa weeyaan.
Baabu waana idaa ru'ya hilaalu, bishii haddii la arko, fii beledin beled laga arko, qabla alaakhariin kuwa kale intayna weli arag, bileylati habeen ka hor haddii lasii arko, ha ee habeen kasii horeeya aragtida uga sii horeeya, ayagoo magaalooyin kale laga arag, magaalo laga arko, magaalo kale laga arko. Xadathana Muusa waale ibnu Ismaaciil, xadathana Ismaaciil yacni wa ibnu Jacfar, akhbaranii waale Muxamed ibnu Abi Mahd Xarmalat, akhbaranii waale Kurayb ana Umu Fadli ha ibnatu Xaaris weeyaane ha bacahadu way dirtay Umu Fadli waa leene ha waa Cabaas ibn Cabdimutalib xaaskiisa weeyaane ha ibnatu Xaaris bacahadu way dirtay ilaa Mucaawiya, Mucaawiya u dirtay oo bishaam, Shaam markaa khaliifka oo amiirka ah oo Shaam jooga ayaa wuxuu adeeg u dirsatay, qof u dirsatay, su-aashaana iisoo weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi marka Kurayb ha wuxuu yidhi faqadimtu Shaam, Shaam baan soo galay, ha Shaam ayaa soo galay, faqadaytu xaajata dantii ee Umu Fadli ii dirsatayna waan gudnay, waan soo gutay oo maaragtay waan fuliyey, ha waan ka salgaaro, waan fuliyey. Fastahala waxaa dhashay Ramadaanu, Ramadaan baa anoo Shaam jooga ayaa bishii Ramadaan baa iigu bilatoo iigu dhalatay, waana anigu bishaam, Shaam aan ku sugnay. Fara'aynaa waan aragnay alhilaala bishii leylat aljumca, habeen jumcaad ayaa bishii Ramadaan ayaanu aragnay. Uma qadimtu almadiinata, Madiinaan soo galay fii aakhiri shahri, bil ku dhowaad baa lasoo lugeynaya oo lasoo socona, waaga baabuur iyo wixii ma jire. Fii aakhiri shahri, bisha dhammaadkeeda, bishii Ramadaan dhammaadkeedii ayadoo gabagaba sii ah ayaan Madiine kusoo laabtay oo Madiine imid. Fasa'alanii Ibnu Cabaas baa i su'aalay, uma dakara wuxuu xusay oo sheegay, ka sheekeeyey ama iga wareys alhilaala bishii, ma bishii Ramadaan iiga warram uu yidhi, goormaad aragteen Shaam maaragtay, goormaad idinku bilowdeen oo aad aragteen bishii Ramadaan? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: mataa ra'aytum alhilaala, bishii Ramadaan goormaad aragteen oo idiin dhalatay, goormaad aragteen bishii Ramadaan? Qultu waxay ra'aytu leylata aljumca, habeen jumca ayaan arkay, habeen jumcaad. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: anta ra'aytu, ma adiga naftaadaa arkay, adiga miyaa arkay? Qultu waxaa idhi nacam, haa anaa arkay, haa aniga ayaan arkay. Wara'a annaasu, dadkiina way arkeen. Anta ra'aytu? Qultu waxaa idhi nacam. Wara'a annaasu, dadkuna way arkeen, kaligay ma aha. Wasaamuu way soomeen. Wasaama Mucaawiya, amiirkiina uu soomay, Mucaawiyana uu soomay. Qaala wuxuu laakina Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu laakina annagu ra'aynaahu waan aragnay leylata sabt, habeen sabti baan aragnay. Falaa nazaalu ka tegi mayna, ya kama gaabinayna, kama tegayna, nasuumu inaanu soonno xataa nukamila 30 ilamaa maaragtay 30kii aan dhammaystirano oo aan buuxino, ow naraahu aan aragno. 30ka haddaanaan dhammaystirayn waa inaan bishii aragnaa, bishii haddaan arki wayno waa inaan 30kii maaragtay waa inaan iman suumu liru'yati waftiru liru'yati. Halkaasuu ku dhegan yahay xadiiskaasuu imaadee ayuu haysaa. Faqultu waxaa idhi: afalaa taktafi Cabdullahi bn Cabaas, oo miyaanad ku kaaftoomayn biru'yati Mucaawiya, Mucaawiya aragtidiisii iyo wasiyaamihi soonkiisa? Mucaawiyana uu arkay, dadkii oo dhan way arkay, ani naftaydna waan arkayne, oo kuma kaaftoomaysa Mucaawiya oo ma raacayso amiirkii dhama. Qaala wuxuu Cabdullahi bn Cabaas: laa, hakadaa saasuu amaranaa rasuulka ilaahayna amray sal Allahu alayhi wasalam inaan aragti ku soonno oo aragti aan ku afurno. Maaragtay hal qof inuu haddii ama gobol kale haddii laga arko oo laga soo sheego in lagu soomana oo lagu raacana waa la ogolya, in lagu khilaafana oo aan lagu raacina labadaba way banaan. Marka nahyiga marka waxa weeyaan waa tanziih mooyaan taxriim maa. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadathanaa baan leenay Cubaydillaahi ibnu Mucaad, xadathanii abi, xadathanaa Ashcas can Ilxasan fii rajulin baan leenay kaana ahaa bimisra, magaalo oo min alamsaari magaalooyinka ka mid ah iyo nin ku sugnaa. Fasaama uu soomay yooma alisnayni, maalin isniinaad uu soomay. Wa shahida rajulaani, laba ninna waxay ka markhaati kaceen annahumaa labadaasu ra'ayaa inay arkeen alhilaala bisha inay arkeen leylata alaxad, habeen axadaad inay bisha arkeen ayay laba ninna ka markhaati kaceen. Faqaala wuxuu yidhi: laa yaqdii dalika alyowm, laa yaqdi ma soo qalleynhaya daalika alyooma maalinta ayada ah arrajulu qofku waa leedahay, walaa ahlu misrihi dadka magaaladiisa joogana hadduuna qofku uuna arag asaga iyo dadka magaaladiisa ku nool maalinta ayada ah ma soo qalleynhaya, ilaa an yaclamuu inay ogaadaan mooyaane anna ahla almisri oo min amsaari almuslimiina qad saamuu inay soomeen yooma alaxad, maalinta axadda ah inay soomeen dad badan oo muslimiina inay ogaadaan mooyaane, oo fa yaqduunahu ee maaragtay way soo qalleynayaan.
Xadathana Cubaydullaahi ibnu Mucaad xadathanii waa leedahay abi xadathana Ashcas can Ilxasan fii rajulin baa leedahay maaragtay fii rajulin nin wuxuu ka yimi kaana ahaa min Misri oo min alamsaari magaalooyinka maaragtay wixiga kamid ah, magaalo ku sugan oo min alamsaari magaalooyinka kamid ah. Fasaama wuxuu soomay yooma alithnayn, maalin Isniin ah wuu soomay. Wa shahida waxaana markhaati kacay oo uga markhaati kacay rajulaani laba nin annahumaa labadaa nin ra'ayaa inay arkeen ama shahidaa waxaa u caddeeyey inay bisha maalin Isniin wuxuu u soomay rajulaani laba nin ama uga markhaati ama goobjoog ahaa annahumaa labadaa nin ra'ayaa inay arkeen alhilaala bishii leylata axad, habeen axadaad inay arkeen maaragtay oo berina Isniin tahay inay arkeen bay uga markhaati kaceen. Faqaala wuxuu yihi laa yaqdii ma qalleenaya daalika alyawma maalinta ayada arrajulu ninku ma soo qalleenaya, walaa ahlu Misri dadka magaaladiisa joogana ma soo qalleenayaan ilaa an yaclamuu inay ogaadaan mooyaan ana ahla Misri magaalada ehelkeeda oo min alamsaari maaragtay magaalooyinkaa kamid ah oo min amsaari lmuslimiina muslimiinta magaalooyinka ay degan yihiin magaalo kamid ah laga cadeeyay qad saamuu muslimiintaasu inay soomeen yooma alaxad maalin axad inay soomeen oo fayaqduunahu ee maalinta ayada ah way soo qalleenhayaan, way soo qalleenhayaan, maalinta ayada ah way soo qalleenhayaan oo lagu leeyahay. Oo dad badan oo muslimiina hadday ku markhaati kacaan oo yidhaahdaan maalintaasu soo qa'a maalin baa iyaad maaragtay iyaad ka tagtay, marka ayada way soo qalleenayan. Xadiidkaaskana waa xadiis saxiix. Baabu karaahiyati soomi yoomi shak, maalinta yoomu shakiga ah ma waa soon iyo soon ma ala leeyahay, soonkeeda waa leedahay diid ma la diiday iyo xaaraannimadiisa. Xadathana Maxamed baan ibnu Cabdullahi ibnu Numeer xadathana Abu Khaalid Alaxmar can Camri waa leenahay ibnu Qays can Abi Isxaaq can Silata qaala wuxuuna kunaa waxaan ahay cinda Camaar fii yoomi aladii yoomkii yushaku la shakiyey fiiha maalin la shakiyey oo laisku haystay ayaanu Camaar iyaan maaragtay iyaan la joognay. Fa ataa uu yimi maaragtay bishaatin ama fa uutiya waxaa loo keenay bishaati ri maaragtay ayaa loo keenay, ama fa ataa wuxuu dadku u keenay bishaatin neef uu u keenay neef ari ah. Fatanaxaa waxaa maaragtay ka durkay oo iska sikiyey oo ka fogaaday bacdu qoomi qoomkii dadkii meesha joogay qaar ka mid a oo hilibka loogu talagalay neefka ariga loo soo sameeyey ayaa iska durkiyey oo ka caray hilibkii ma cunin. Fa qaala Camaar wuxuu yidhi man saama qofkii sooma haada alyooma maalintan iyada ah oo yooma shaki qofkii soomo faqad casaa uu caasiyey Abalqaasim, Abulqaasim maaragtay jidkiisii iyo waddadiisii ma uuna marin sala Allahu calayhi wasalam uu khilaafay ee inaa soontaan ma aha, waa yoomu shaki weeyaan, xaaraan weeyaan, waad caasiseen qofkii maanta soomano. Xadiidkaasina waa saxiix weeyaan oo ma banaana yooma shaki markii la soomo. Baabu fii man qof yasilu waa lee Shacbaan biramadaan, qof la xariirinaya bisha Shacbaan Ramadaan la xariirinaya oo isku dabadaanahaya markuu maanta oo kale berina Ramadaan ku xigsiiyey soonkii. Xadathana Muslim baale ibnu Ibraahim xadathana Hishaam can Yaxya ibnu Abi Kathiir can Salamata can Abi Hurayra can Nabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi laa tuqadimuuha ka hormarinina sooma Ramadaan, Ramadaan soonkiisa biyoomin maalin walaa yoomeyn ama laba maalmood ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane soomu soom yasuumu qofku soomu yasuumu uu soomi jiray rajulu rajul uu soomi jiray oo caado eh oo khamiistii isniinta oo falyamsu ha sooma daalika alyawma daalika sooma soomka asaga maadaama caado usoo taxnaan jirta ee tahay ha soomo oo maaragtay ha la xariiriyo oo Isniin iyo Khamiis ama maaragtay Jumco weeye soomkii Khamiistana uu soomi jiray ha sooma khamiistiis, ama waa Talaado soomkii Isniin uu soomi jiray ha sooma oo caado usoo taxnaan jirta weeyaan. Muttafaqu caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay oo waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Xadathana maali Axmed ibnu Xambal xadathana Maxamed ibnu Jacfar xadathana Shucba can Toobat Alcambariy can Muxamed ibnu Ibraahim can Abi Salamata can Umi Salamata can inabiy sal alay wasalam annahu nabigu lam yakun ma ahayn yasuumu kii sooma min asanati waa leedahay sanada xaggeeda shahran taama bil oo dhammaystiran oo buuxdo oo dhammaystiran weligii nabigu ma soomi sanadkii ilaa Shacbaana bisha Shacbaan mooyaane. Yasilu wuxuu la xariirin jiray biramadaan, Ramadaan uu la xariirin jiray oo 30-ka bisha Ramadaan ayuu la xariirin jiray. Marka uu la xariirin jiray waxaa laga wadaa xadiiskii horena waa kii diiday maaragtay masagay khaas ku tahay oo nabiga may khaas ku tahay dadka kale looma ogola miya oo dad kale mamnuuc ka tahay may e waxa weeyaan leeyahay ee inteeda badan Ramadaan Shacbaan inteeda badan ayuu soomi jiray oo maaragtay sidaa daraaddeed maadaama inteeda badan uu soomay waxay la mid tahay asaga oo la xiriiriyey ayay la mid tahay ayada oo toddobaad iyo Ama 10koo beri iyo ama shantoo beri ee ka dhiman tahay soonkii ayuu joojin jiray. Marka inteedii badneed haddii uu soomay, ayadoo wada soomay camal ayaa nabigu uu wada soomoo dhammaystiray ayay ka dhigantay mooyaane, 30ka ma wada soomin. Baabu fii karaahiyati dalik, arrinka ayada ah karaahanimadeedii iyo diidma la diiday. Xadathana Qutayba ibnu Saciid, xadathana Cabdulcaziiz ibnu Muxamed qaala qadima wale Cabaad ibnu Kathiir ayaa soo galay almadiinata, Madiine ayuu soo galay. Famaala ilaa majlisi Calaa, maa Cala majliskiisii meel uu fadhiyey ama xafiis u ahayd ayuu maata u iishay oo iyuu tagay. Fa akhada biyadii, gacantiisuu qabtay. Fa aqaama, uu istaajiyey, intuu gacanta qabtay uu istaajiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, ina haadaakanu yuxadisu, waa leenay, wuxuu ka sheekeynayaa oo ka warinaya axaadiisa can abiihi aabi, can Abi Hurayra, isuna Abi Hurayre aabina ayuu kasii warinaya, ana Rasul sal aleyhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: Idaa intasafa nahaaru, idaa intasafa Shacbaan, Shacbaan hadday kala baranto, falaa tasuumuu, ha soomina. Iyo saas iyuu Abu Hureyre nabiga ka wariyey. Ha, faqaala Calaa, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayo, allaahuma laakine ina abii, aabahay, xadathanii, wuxuu ii sheegay, can Abi Hureyra uu iiga wariyey, Abu Hureyra can nabiy uu ka wariyey sal alay wasalam bidalik, warka aad sheegaysa warabbi sidaa ayada ah ayuu uga wariyey. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: warawaahu Thawriyu wa Shibl ibnu Calaa wa Abu Cumays wa Zuhayr ibnu Muxamed can Calaa, saas ayada ayuu u wariyey. Qaala Abu Daawuud waqaala wa kaana Cabdiraxmaan wuxuu laa yuxadisu bihi. Qultu, waxaan liaxmed: lima? Qaala, wuxuu liannahu kaana cindahu ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yasilu Shacbaan biramadaan. Qaala wuxuu can nabi sal alay wasalam khilaafahu, khilaafkiisa, ha khilaafkiisa ayuu sheegay. Xadiidkaasgana waa xadiis oo maaragtay saxiix weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Baabu waa leeyahay shahaadatu rajulayn calaa ru'yati alhilaali Shawaal, bisha Shawaal aragtideed oo laba nin ee ka markhaati kacaan. Xadathana Moxamed ibnu Cabdiraxiim ana Abu Yaxya, ha Abu Yaxya, xadathana Moxamed ibnu Cabdiraxiim, ha Aba Yaxya Albazar, xadathana male Saciid ibnu Sulaymaan, xadathana male Cabaad can Abi Malik can Ashjaciy, xadathana Xusein ibnu Xaaris Ajadaliyu oo min Jadiilat Alqays, waa laf oo maaragtay oo Jadiilat Alqays la yiraa weeye, ana amiira Maka, Maka amiirkeedii, khataba, uu khudbo akhriyay. Uma qaala, wuxuu yidhi: cahida ilaynaa rasuulahi, rasuulka Ilaahi baan yaa nagula dardaarmay sal Allahu alayhi wasalam an nasaka, ha inaanu maaragtay inaanu soonno, aan ku dhaqamno, liru'yati, bisha aragtideeda inaan ku soonno oo aan ku dhaqamno, ku camal falno, aan ku dhaqanno. Fa in lam narahu, haddaanaa arag oo washahida ee ka markhaati kacaan shaahidaa cali, laba nin oo markhaati ah, nasagnaa, maaragtay waanu ku soomaynaa, nasagnaa, waan ku soomaynaa haddii laba nin ee ka markhaati kacaan, ha bishahaadatihimaa, ha oo washahida shaahida cadl, laba qof oo markhaati oo caadiliina ee ka markhaati kacaan, nasagnaa, waanu ku soomaynaa, bishahaadatihimaa, markhaatigooda ayaan ku soomaynaa. Fasa'altu Xuseen maad ibnu Xaaris ayaan su'aalay, ha man amiiru Maka, Maka amiirkiisa waa kee yuu ahaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi, ma garanhaya amiiru Maka magaciisa qof uu yahay. Uma laqiyanii bacdu, maalin kaluu ila kulmay, maalintii ma garanhayu igu yiri, maalin kaluu ila kulmay. Faqaala, wuxuu yidhi: huwa Xaaris ibnu Xaatib weeyaan amiiru Maka, waxa weeyaan waa Xaaris ibnu Xaatib weeyaan, aqu Muxamed ibnu Xaatib, Muxamed ibnu Xaatib walaalkiis weeyaan. Uma qaala, wuxuu yidhi alamiiru, amiirkii wuxuu yidhi: ina fiikum, dhexdiina waxaa ah, markuu khudbeynaya, man qof huwa asagu aclamu billaahi, Ilaahay iiga aqoon badan, iyo warasuuli, rasuulkiisa, minii, aniga iiga aqoon badan ayaa idinku dhex jiro oo haddana dhagaysanayo oo meesha fadhiyo, wa shahida, oo xaadiray oo goobjoog u ahaa birasuulilah haada, wa shahida, maaragtay warkan ay sheegahayana uu maaragtay xaadir buu ahaa, goobjoog buu ahaa birasuulillahi, rasuulka Ilaahay markuu maaragtay uu warinayo uu sheegahayo goobjoog buu ahaa, uu taagnaa, uu u joogay. Wamaa wuxuuna farta ku ishaaray oo ku fiiqay biyadii gacantiisa ilaa rajulin, nin uu farta ku taagay oo waa ninkaas. Qaala Xuseen wuxuu yidhi: faqultu lisheekhin, oday baa waxaa u idhi ilaa jambi, nin duqo agtayda fadhiyaa waxaan ku idhi, hareertayda fadhiye: man haada aladii, kan waa kee oo maa ilayhi amiiru, amiirka uu farta ku ishaaraya oo uu farta kusoo fiiqaya yaa waa kee? Waa ka farta uu ku taagay amiirka, waa kee?
Oo ninkaasaa iga cilmi badan uu leeyahy. Qaala wuxuu haadaa Cabdullahi ibnu Cumar weeye, ninka uu sheegay uu iga cilmi badan uu leeyahy amiirku waa Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaab weeyaan. Wasadaqa waa leene, run buuna sheegay amiir. Kaana wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Cumar aclama billaahi, kii Ilaahay uga aqoon badan kitaabkiisa iyo sunnada rasuul minhu waa leeyahy amiirka. Faqaala wuxuu yihi bidalik arrin, faqaala Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yihi bidaalika amaranaa, warkaa uu sheegay amiirku waa runte ayuu rasuulkuna amray sala Allahu calayhi wasalam. Qofka hadduu qofka cilmi badan uu joogo inuu xasama, waa inuu yidhaah arrintaa hebel baa nooga aqoon roon, nooga cilmi badan ama iiga cilmi badan, ba hebel ha laga soo xaqiijiya, ha la soo weydiiya. Waa inuu asagu isku koobo oo uu yidhaah maya, qof adi kaa cilmi badan qofka samada u yidhaah sida hadda zamankan jira oo kale looma baahno. Waa inuu qofkii markaa inuu aqoon iyo cilmi uu ku dhaamo uu u maleynaya waa inuu u gudbiyaa ama uu ku huboba. Xadiisu saxiix wey. Xadatanaa Musadad waa Khalaf bana ibnu Hishaam Almuqbari waa leedahay. Xadatanaa qaala wuxuu yidhahday xadatanaa Abu Cawaana baana can Mansuur can Ribciyi ibnu Xiraashin can rajulin oo min asxaabi nabiy sal Allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi ikhtalafa annaasu, dadkii baa iskhilaafay, fii aakhiri yoomin, maalintii ugu dambeysay iskhilaafeen oo min Ramadaana, Ramadaan ayaa la isku khilaafay. Faqadima acraabiyaani, laba nin baa oo reer baadiya baa baadiyaha ka yimid oo kasoo galay. Fashahidaa waxay ka markhaati kaceen cinda rasuulillah, cinda nabi, nabiga agtiisa sal Allahu alayhi wasalam. Ha bilaahi, Ilaahay waxay ugu dhaarteen ooga markhaati kaceen liihlaali hilaali, bisha dhalashadeeda, amsi shalay inay dhalatay, amsi cashiyan, shalay galabtii inay bisha arkeen oo bishu ay dhalatay. Fa amara rasuulahi wuxuu amray sal Allahu alayhi wasalam lina annaasa, dadka wuxuu faray an yuftiruu, inay afuraan. Ha afura buu yidhi. Ha goor cas maaragtay ayay aheene oo duhurkii la dhaafay, afura buu yidhi, hala afuro, bishii shalaa la arkay. Zaada Khalaf wuxuu ziyaadiyey fii xadiisihi waa leedahay wa an yaqduu, inay soo jarmaadaan ilaa musallaahu, musallaha meeshii lagu ciiday beri inay usoo jarmaadaan oo salaada isku yimaadaan. Hadda salaada xilligeedii waa la dhaafay ciide, haddana hala afuro, beri subaxdiina musallaha aan isugu imaano aan ciidna. Subxaanaka Allahuma wabixamdika.